Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, war deg deg oo haatana soo gaaraya ayaa sheegaya in fanaanka caanka ee asalkiisu Soomaaliga ah ee Kaynaan Cabdi Warsame dacwo halisa lagu soo ogay. Bulshadii ayaa aad iyo aad ugu kala qaybsantay, aadna waa loo hadalhayaa sumcaddiisa, sharaftiisa iyo weliba guulaha waaweyn uu soo hoyey iyo koobabka uu ku guulaysan yahay ayaa laga xun yahay ayay dadka qaar leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin dacwo ayaa meesha taale, arrintu sidaas ma ahan. Waa maxay dacwada lagu soo oogay? Xubinta koowaad ee barnaamijkeenna ayaynu ku eegi doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Qodobada kaloo, daawadayaal, barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah kooxaha iska caabinta Ciraaqiyiinta iyo Xuutiyiinta ayaa saqdi dhexe xalay tamiray Israa'iil, weeraro ayaa Israa'iil loo geystay. Labadaa qodob ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Ustaad Maxamed Cawaale ayaa igala qayb qaadanaya. Waa 27-ka bisha sagaalaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ay meel kastoo dunida ka joogtaan. Saakana waa jamco, kumaba sii jirto kaalayskaale. Mar labaad, khiyaarta sharafta iyo karaamadana meel kastoo dunida ka joogtaan, jamco wanaagsan, subax wanaagsan, jawi wanaagsan haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Maxamed si gobonimo ayaan kuu soo dhoweynayaa. Ingiriis iyo Faransiis ayaa Canada looga hadlaa, labadaba si fiican ayaad u taqaanaa. Faransiis iyo Ingiriis ayaa looga hadlaa Canada, labadaba si wacan ayaad u garanaysaa. Waa maxay Kaynaan oo fanaan caan ah, Soomaalidu aad iyo aad u jeceshahay, inta aan xog ku hayo dadkaanu waraysanay warkaan markuu dhowaana soo gaaray, yaqaana asaga aqoonta u leh, nin afgaaban, akhlaaq badan, dadkiisa iyo dalkiisa jecel inuu yahay ayay noo sheegeen. Timirta ma laf baa ku jirta mise xaaladdu waa macno kalay leedahay?
Horta Cabdixaafidow, bismillaahi araxmaan araxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed adduunyada dacladeeda, khaas ahaan shacabka UK, subax wanaagsan baan leeyahay. Horta waa runtaada, aniguba aad iyo aad baan uga naxay arrinka markaan ka arkay wararka kala gedisan ee online-ka, khaas ahaan jaraa'idada waaweyn, oo waxa iga yaabiyey jaraa'idka ugu weyn Montreal, Le Journal de Montréal ay yidhahdeen, oo nin weliba weriyaha aad ugu tiiqtiiqsanayay, Cedric Belanger baa la yidhaha, oo weriyaha soo qaatay cawaanka ku soo qaatay, cawaankiisa uu yidhi waxa lagu soo eedeeyey Kenan oo ah nin Canadian oo Toronto ku koray laakiin asalkiisu Soomaali yahay, inuu gabadh dhalinyara 2010-kii, waxay ku sheegayaan weliba bisha July 16-keyga iyo 17-keyga 2010-kii bay dhahay, 14 sanaa naga soo xigta. Laakiin 6 saacadood ka hor, Cabdixaafidow, waxa iga yaabiyey yidhaahdeen maxkamadda magaalada Quebec ama Quebec City ay yidhaahdeen yaa ku soo hoogtay bay yidhahdeen dacwaddii 14 sano ka hor, laakiin isagu ma joogine, isagu New York City buu yuu degan yahay bay yidhahdeen imika ahaan, laakiin waxaa matalayay lawyerkiisi. Timir baa dhabtaa timir ku jirta, waa saad sheegtay. Waxaa isweydiin leh 14 sano kadib.
Dacwadan oo aan 14 sano ka hor, marka hore daawada waxaan jeclaan inaan idin xasuusino, haddii qofka dacwo lagu soo oogo ama lasoo eedeeyo, macnaheedu wax kale maaha, waa eedaysana oo keliya. Barnaamijkan in loo fahmo ma rabno Kaynaan waxaa lagu eedeynaya inuu sameeyey iyo inuusan samaynin. Waxaan rabnaa inaan eegno siday wax u jiraan, wararka ugu dambeeya afka Ingiriiska iyo weliba kan Faransiiska ee dalka Canada ay markaas qorayso, sida Toronto Star oo kale iyo joornaalada kaloo waaweyn ayaynu eegeynaa. Laakiin waa eedaysane. Soomaalidu hadalka intay la boodo, ayagoo qaarkood ka fiirsan, kulligood maahan, ayay markaas meel walba daba qabadsiiyaan. Ninkan waa la soo eedeeyey, dacwadiisuna waxa ay bilaabanaysaa bisha afraad sanadka nagu soo socda 2025-ka. Maxamed Masaasa.
Dabcan waa waxay yidhahdeen bisha afraad ee lagu soo 23-keega 2025-ka, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, nafta noo daayo. Waa sida aad sheegtay, innocent until proven guilty wey. Laakiin hase ahaatee waxaa cajiiba oo aan ka dareemay sida ay ula isticmaalayaan amba ula dhaqmayaan saxaafadaha waaweyn ee Canadianku Ay yihiin Le Journal de Montréal, Montreal Gazette, The Gazette baa la yidhaha. Waxa kale oo ka mida maaragtay La Presse iyo Washington Post, waxa ka wada CTV, waxa ka mida maaragtay Associate Presski. Hadday innocent until proving guilty yahay, why loo sabeecadda la doonayo in looga dilo? Ma la sugo sanadka dambe amba ma?
Maxaad is leedahay sumcaddiisa iyo karaamadiisa waa bartilmaameedsanaya?
Horta waxaa dhaqamiyana Maraykan, khaasaan Maraykan iyo Canada, artistiga madowga, dadka maaragtay caanka ah, hadday yihiin iminka levelka iminka Keenaan joogo oo kale iyo inta badaya waxa samiicadooda ugu amba ciyaarto ahaydaan, amba hadday yihiin maaragtay heesaa amba majaajiliste, inta badiya kuwa madowga aad baa loo buunbuuniya, laakiin kuwa caddaanka kolkaaba maaragtay waxaa la kontroolaa luqadaha. Waxaana la yidhaha, iyagaaba qoro yidhaahda "innocent until proving guilty", waa eedaysane laakiin wax weli lagu soo cadeeyey ma jirto. Teeda kale ee waxa meesha timir baa lafa timir baa laf ku jirtada sidaad sheegtay, waxay ku leeyihin gabadhaasi ku soo eedeysay 14 sano ka hor 29 jir bay ayay ahayd bay yidhahdeen. Iminkana waxaan samayn, waxaan qarinaynaa bay yidhahdeen inaan yada maaragtay shakhsiyadeeda amba identitygeega aan qarino. Waa ku qasbanaya. Maxay u qarinayaan? Minor maaha amba teenager ma waktigaaba 29 bay, maantana waa naag weyn. Marka ma rabo qudhayda inaan ka hor dhaco oon maaragtay waxanan de aanan waxba ka ogeyn aan dhex galo, laakiinse
Kaa dhex gala, laakiin waddamadan aan joogno waxaynu ognahay qofka waxaa la qariyaa wax eedeynaya ama la eedeeyey haddii da'diisu saa sheegtayba ay ka yar tahay 18 sano. Gabadhaan waa gabar hadda qof weyn weeye. Haddii ay Kaynaan kalarka ku dhegan tahay oo ay leedahay waxbuu igu sameeyey, waa sida eedda u taalee, maxkamadda inay hor timaado, dacwooto, bannaanka soo istaagto ayay ahayd. Tusaale, haatan waxaa ka socda Ingiriiska Maxamed Alfayaad, ninka dukaanka ugu caansan adduunka lahaa, geeriyooday sanadkii lasoo dhaafay ee Harrods la yidhaahdo. Dumar fara badan baa soo eedeeyey, kulli saxaafaday taagan yihiin habeen iyo maalintooda badan: waana la kufsaday, waana la bahdilay. Kufsiguna waa wax aad iyo aad xun, qiilna aan lahayn, qiilna uma yeelayno. Maxay gabadhaanu isku qarinaysaa marka baan isleeda?
Anu waxaan odhan karaa horta waxay doon looyaradeeda kula talinaya ila tahay si waxay ula talinayaanna si ay haddii wax kale loo qaban waaye samacadda lagaga dido Keenan amba lacag lagaga qaato oo isagana lagu caydhiyo, oo marka waxay ku qasbanaanaysaa isaga inuu iminka looyaro qaaliya uu qabsado, oo haddii uu hanti leeyahayna ay hantidiisa rabaan inay dabadhig kaba soo qaad. Awardadu qaatay dhowaan, award buu qaatay, awardada qiimay ku fadhiyaan, samicad bay, sharaf bay ku fadhiyaan, dala sharaf. Marka laakiin ujeeddada aan garan lahay adigu oo inta jaraa'idan akhriyay, ilaa shan lix baan akrinay, Maraykan, Canadian saa sheegtana, kuwii xitaa Faransiiskana aan akrinay, waa isku wada luqad. Waxaad moodaa meel quray ka soo wada qaateen warka, luqaduhu ha kala gedisnaadaan, laakiin midna ma leh "innocent until proving guilty".
Yani xaqiisa ma siinayaan oo ninkan inu eedeysanan yahay ma sheegayaan.
Ma sheegayaan. Waxay sheegayaan in weliba Festival de Quebec, de Quebec, Ville de Quebec baa la yidhaha, oo sanadkiiba waxaa lagu qabtaa labada magaalo ee Canada. Gobolka Quebec waa gobolka afka Faransiiska lagu hadlo. Waxaa magaalada Quebec la yidhaha waa caasimada gobolka. Sanadkii mar baa lagu qabtaa, July amba June. Montrealna waktigaa wakti leeg baa lagu qabtaa, week bay qaadataa. Festival de Montreal iyo Festival de Quebec baa la kala yidhaha. Marka tani waa waxaaba lagu casuumay 2010-kii, festivalkaba lagu casuumay uu ka heesayey. Marka bay yidhahdeen hotel yuu gabadhan ay ku kulmeen, laakiin detail haddana ma bixinayaan. Anu waxaan u arkay saxaafadihii adduunyada kolkaaba wala qaatay samacadiris qofka. Waxaanan muddada dheer aan waddankan joogay waxaan ogaadayna horta maaragtay fanaan nadiifa, sidaad sheegtay, samicad leh, afgaaban, Weliba shucuurta.
Sheegay Maxamed Ralo, dadka yaqaan oo aad ugaga dhow dhow baa la hadalnay marka warkaan uu soo dhacay saacadii bar ka hor, oo aan ogahay inay aad Kaynaan isugu dhow yihiin. Anugu Kaynaan aqoon uma lihi, weligeena maana wada hadlinin, laakiin dadkaas waxay noo sheegeen inuu leeyahay nin afgaaban, akhlaaq badan, dadkiisa jecel, Soomaalidana isu keena inta badan oo ka shaqeynin kala dilka iyo dhibaatada. Ku soco, raalleho.
Cabdixaafid, waxaaba anigaba kugu dhiirigelin lahaa inaad isku daydid haddii ay looyaradiisu ogol yihiin inuu hadlo, inuu uu baahan yahay xitaa taageero, inaan taageero siino. Laakiin anu waxaan u arkay kuwii ka horreeyey ee samacadaha lagaga dilayay. Horta waxa la sameeyey wax la yidhaahdo public trial. Inta maxkamadba lala tegin yaa qofka horta fanaanka caynkaasa ee magaca leh, afka gaaban, ee dhibaato lahayn hor, laakiin ku ah meesha waxay ragga la dagaalamaan dhaqan faafintay la dagaalamaan. Waxay jecel yihiin fanaaniinta aan ahayn dadkan caddaanka ah, waxay jecel yihiin inay ahaadaan dadka madow weliba khaasaan ama fanaan muslima mid khariban oo daroogiista ah, maaragtay, waxyaalahan oo kala sameeya, habla kubsada yay jecel yihiin inay uga dhigaan. Laakiin markuu uu leeyahay qofku maaragtay samacad fiican, aniguba aqoon umali, weligay lamaan kulmin, laakiinse waxa ku badnaan lahayd saxaafadda ku badnaan. Laakiin tani iminka waa wax hore loo arkay oo rag badan oo caan oo xitaa madow Maraykana, xitaa Kobe Bryant baa ayaan xasuustaa, waa ka ahligmay magaalo Denver ka dheere 2 saacadood jirto Vail yay berinaagi kusoo ay ashkataysay. Waa nagii xasuusanaa Mike Tyson. Waayo waxaa dhici karta xitaa hablahan markay u tegaan, ay hoteelka ugu tegaan, waxay wada sameeyaan ilaah baa garan. Waxaa laga yaaba waa dal maaragtay waaweyn oo dad maaragtay ay adultia oo waxay doonaan, laakiin hadhow toole gadaal haddana kasoo gocanaya. Dhaqanka in la joojiyahay.
Waaya, waxaan rabnaa inaan su-aashan aan ogaga baxno arrintan. Haybta gabadhan ma la garanayaa? Tusaale, ma qof cadbaa, ma qof madooba? Daawadayaashu inay ogaadaan bay jeclaan lahayn. Daawadayaal, idinkuna fikirkiina iyo ra'yigiina hoos nagula wadaaga waxa aad kiiskan kala socotaan. 2010-kii markii u horreysay oo ay arrintan soo shaac baxday, sababta ay u dantay. Dad badan oo Canada jooga ayaa ku xiran barnaamijkan aanu halkaan kasoo dayno Brit Somali TV, oo waqtiga nuga mahad celinayno, iyo daafaha inteeda kale. Arrintan siday u arkaan, maxkamad baa bilaabanaysa bisha afraad ee sanadka nagu soo food leh. Marka waxa laga oran karaa kiis noocaas oo kalea way yar yihiin, waxa laga ogyahayna way yar yihiin, laakiin dadkiina wax kala socdaa, ra'yigiina nala wadaaga. Maxamed Dhamaysho, waa kaa kala gooyey. Islaantu haybteeda ma la garanaya?
Su-aashaan kaaga jawaaba, Cabdixaafidow, waxa intii jaraa'ideen akrinaya Faransiis iyo Ingiriis ma laha, marnaana may sheegin midabkeyga. Waxay leeyihin waa kuwa leba maaragtay identitygeyga waa inaan qarina. Laakiin magaalada Quebec, Ville de Quebec ama Quebec City baan garanaya, waa very white, waa magaalo 90% caddaana. Marka waxay u badan tahay gabadh maaragtay Quebecoise ama sida iyagu iskugu yeedhaan Quebecoise bay amba Quebec u dhalatay, gobolka Quebec, magaalada Quebec. Laakiin weli wax allo waxay sheegeen ma jirto.
Laakiin lama caddayn karo. Daawadayaal, qodobkaas waxaan ooga baxaynaa Kaynaan iyo dacwada lagu soo eedda lasoo eedeeyey ayaan halkaa oga baxaynaa. Il gaaraan ku haynaynaa wixii kusoo kordhay, isha baasheeda idiin soo saaraynaa haddii Ilaahayda. Maxamedo, waxaad tiri garyaqaanadiisii hala raadsho. Toronto Star waxaan ka akhriyey in ay isku dayeen looyaradiisa inay la hadlaan, looyaraduna ay soo jawaabi waayeen. Marka waa taqaanaa, markii dacwa ay qof ku socoto, looyarku dad uga raadinayo wakti uma hayo, ma doonayo inay hadal dhahaan hadhow ayaga kusoo noqonaya, amase kiiskoodii bay diyaarsanayaanba oo nacnac warba uma hayaan, wakti uma hayaan. Marka waa ka warsugaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxayna rajaynaynaa inaanu bulshada isha baashada u saarno. Haddii aanu halkaa ka bayrno, Maxamed, oo aanu Bariga Dhexe aynu aadno, kooxaha iska caabinta Ciraaqiyiinta iyo Xuutiyiintu saqdii dhexe xalayto waxa ay mireen Israa'iil. Waxaynu arkaynay tan iyo intii hadda dagaalka Lubnaan uu bilowday iyo Israa'iil u dhexeeya weeraro ka imaanaya Xuutiyiinta iyo weliba Ciraaqiyiinta. Xaggee ayay wax marayaan labadan weerar? See u dhaceen?
Horta waan filanaynaa, Cabdixaafidow, in uu Netanyahu uu isku dayi doono inuu ballaariyo dagaalka si uu Iiraan usoo gasho, ay Maraykan iyo NATO usoo gasho. Hase ahaato, laakiin waxa iminka maanta sidaad sheegtay Xoog u weeraray xuluufooyinkii ay yidhaahdeen saxaafaduhu waa xuluufada Iiraan ee Ciraaq degan. Waxay gantaallo ku dhifteen, ay xoog u weerareen Golan Heights. Golan Heights oo ah waa xuduudka Syria iyo Israa'iil u dhaxaysa, meesha ay Israa'iil ka haysato.
1976kii dhulkii Israa'iil ay qabsatay bay ka mid tahay, caalamku inay Syria ka tirsan tahay. Raalli awdo.
Dabcan waa waaga xooga ay xoogga kaga qabsatay ilaa iminka haysato. Uu weliba Donald Trump markuu madaxweynaha u xalaaleeyey, iyaguna u bixiyeen Trump Height baa la yidhaha, iminka yidhahdeen Golan Heightkii. Hase haato wax soconaysa ma, laakiin waxaa degan xaggaasi maaragtay ciidan xoog loo Israa'iila oo Syria ka weerara. Laakiin ujeeddada anu waxaan u arka uun maanta ina Israa'iil la tusayo in lasoo gaari karo oo meelahay joogaan loogu tegi karo. Xuutiyiintuna sida ay sheegeen gantaaladii dhaawac bay gaarsiiyeen meelaha maaragtay ay electricitya wadooyin, laakiin Israa'iil sideedii caadiga u ahayd ba way dafirtay. Waxay yidhaahdeen intuu badan waa soo ridnay, fidhidhadii ka soo dhacay unbuu nin dhalinyara oo deked baaburadu ay socdaan amba baabuur watay, sida ay sheegayeen weliba The Time of Israel ay jaraa'idkan ay sheegaysa, yaa ku dhaawacmay bay yidhahdeen. De iyaga waan fahmi karaayo, mar walba iyagu dagaalkoogu waa dagaal maskaxeed, waa psychological warfare. Ma jeclo mar walba horta inay sheegtaan iyagu dhibaatooyinkooga, way qariyaan, hadday sheegaanna way yareeyaan. Laakiinse waxay sheegayeen Xuutiyiintu inay guulo waaweyn ka gaarsiiyeen, ay cadowgii sida yidhahdeen aan halbowlaha goyne yidhahdeen.
Waayahay, surface to surface missile ayaa laga hadlayaa. Israa'iiliintu waxay sheegteen inay hawada sare ogaga hortageen weerarkaas uga yimid, laakiin sawaxanka iyo daryaanka madaafiicdaas bartamaha Israa'iil oo dhan laga dadku ay ka tooseen oo markaas qaylada la maqlayey. Weeraradan saqda dhexe ayaga laftigoodu saameyntooday leeyihiin, amni darro iyo xasilooni darre bay tilmaamayaan, sooma?
Israa'iil, shacabka Israa'iil, Cabdixaafidow, argagax bay ku jiraan. Dowladda Israa'iil way qaranaysaa. Waxa ah xitaa shalay toole waxaa lagu leeyahay shacabkii ugu badnaa ee airportka Ben Gurion Airport iskugu yimid ee ka yaacaya dalka. Horta inta u dhow xuduudada Syria, Lebanon, maaragtay Palestine waa laga qaxay. Xitaa Tel Aviv yaa underground tunnel ay samayseen amba dhul hoos. Mar walba waxaa ciyaya bahashii sirenkiiba ciyaysa, waa ad haysa markay baaladu ay dowladdu ay tiraahdo maaragtay waxaa soo socda xukuumadda Israa'iil amba ciidanku, gantaaladii baa soo socda, dadkii kale yaac bay noqotay. Iskuullo badan xitaa way qariyaan, ma furno, dad badan ma shaqo tegin. Qaarada xitaa waxay sheegayeen qaar shacabkooda inay stress ka qaadeen dagaalka badan. Laakiin Netanyahu weli uu ku dhegan yahay isagu, waan aargoosanayaada buu hayaa.
Waa hagaag daawadayaal, wixii kusoo kordho wararkaas oo dhan ilgaar ayaanu ku haynaynaa. Maxamed, waa kuu mahad celinayaa 100%. Idinkuna daawadayaal waktigiina qaaliga waa ku mahadsantihiin 100%. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, kaalay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.